Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabidho stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Wararkaanu idin hayno waxaa ugu dooron: mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Goday. Ololaha daaweynta iyo qaliinka indhaha ee bilaashka ahna waxa ay ka furmeen hosbitaalka weyn ee xasuustii Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha beesha caalamka ayaa kulan lagaga wada hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka uu uga socdaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa soo kormeeray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Goday, sidoo warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayna ku wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle iyo kuwa maamulka magaalada Goday, ayaa kormeer kusoo sameeyey mashaariicihii horumarineed ee sanadkii 2011-ka laga hirgeliyey maamulka magaalada Goday. Waxa uuna wafdigu kormeerkooda ka bilaabay mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 476 milyan oo bera. Mashruucani oo ay fulinayso shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa waxaa loogu talagalay in lagu soo afmeero muddo sanad iyo 6 bilooda. Mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale soo kormeereen wadooyinka laamiga ah ee laga hirgelinayo magaalada Goday, iyagoona ugu horeyn tagay wadada magaalada iyo garoonka diyaaradaha isku xidha, taasi oo 23% maraysa waqti xaadirkani. Wadadani oo ay dhismaheedu wado shirkadda Amal ayaa dhan 4.5 kilomitir. Sidoo kalena waxa ay soo kormeereen wadada laamiga ah ee ay wado shirkadda Xoosha oo dhan 4.5 kilomitir, ayna ku baxaysa lacag dhan 168 milyan.
Waa mid ka mid a laamiyada laga wada maamulka magaalada Goday. Laamigan waa ballaciisu waa 25 mitir, dherarkiisuna waxaa weeye 4 kilomitir iyo badh. Waxaa wada shirkadda Amal. Sidoo kale waxaa jira laami kale asna aan mari doona hadduu Ilaah yidhaahdo oo shirkadda Xoosha ay wado, idan dhowr kilomitir ah. Si guud dhowr iyo toban kilomitir weeyaan. Marka muxuu era standard la fiiriyo oo 7 mitir loo bedelo, dhowr iyo toban kilomitir bay noqonaysaa. Waxaa kharashkeeda bixinaya xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa bixinaya, qaybta kalena waa xafiiska jidadka. Marka si fiican bay u socotaa hadda. Labada jid ee shirkadda Amal ay bixinayso, ay samaynayso, labada meel fiican bay marayaan. Waa kan hadda dhex taagannahay oo dhulka qoditaankiisa way dhameeyeen, carradii way soo kiciyeen. Waxa u laaban keliya jaygii iyo laamigii inay marka ugu dambeyn ku shubaan. Marka meel fiican ayay maraysaa. Waa mid bulshadana ay ku diirsan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, ay kaga bixi doonto rafkii iyo boodhkii badnaa ee ay kaga bixi doonto weyaan.
Intaasi dabadeedna waxa ay wafdigu soo kormeereen guryo wadareed ay maamulka magaalada Goday fuliyeen oo ay ku baxday lacag dhan 10 milyan. Guriyeyntani oo ay maamulka magaaladu ka fuliyeen miisaaniyadii 2011-ka ayaa dhan 10 guri, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Goday. Sidoo kalena waxa ay wafdigu soo kormeereen guriyeynta uu xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka wado magaalada oo dhan 48 guri oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 48 milyan oo bir. Goobta uu dhismuhu ka socdo ayuuna madaxweyne ku-xigeenka deegaanku kula sheekaystay mid ka mid a dadkii shaqo abuurka ka helay.
Dadka deegaanku ma ka shaqeeyaanoo shaqo abuur ma ka hela?
Waxa jooga waa deegaanka waxa ka shaqeynaya, cid kale oo meel ka imaata kama shaqeynayso. Marka ka birta laabaya, ka jiingada saaraya, ka bulkeetiga dhisaya, kuwa hadda bulkeetiga bixinaya, giddi waa deegaanka un. Marka dee deegaanka baa looga faa'iideynayaa. Marka wixii lacag ka soo Maya, anugu baloogan aan dhisayaa.
Guri baad dhisaysaa? Block?
Haa, ka waa 8 iyo 8 weeyaan.
Yaad dhisaysaa?
Haa, ka.
Imse qof baa shaqo ka helay hadda sideedda aduu labada block?
Badan baa ka ay qodayeen, qayb bay guryahay dhisayeen, qayb birtay laabayeen, qayb jiingaday saarayeen, qayb kuwa jaajuurka samaynaya. Dad aad u fara badan baa ka helay.
Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu soo kormeereen dhismaha xafiiska cusub ee maamulka magaalada Goday oo ah G+2 ay ku baxayso lacag dhan 27 milyan oo bir.
Dhismaha xafiiskani oo laga fulinayo miisaaniyadii maamulka magaalada ee sanadii 2011-ka ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo sanada 2012-ka. Mas-uuliyiinta uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay sidoo kale soo kormeereen cusbitaalka guud ee magaalada Goday. Kormeer kadibna waxa ay mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku kulan la qaateen Doctor Maxamed Shaafi Nuur oo ah maareeyaha guud ee cusbitaalka magaalada Goday, si ay uga dhageystaan warbixinta guud ee cusbitaalka iyo baahiyaha aas-aasiga ah ee ka jira. Kulankaasi kadibna waxay mas-uuliyiintu soo kormeereen leergelinta wadooyinka maamulka magaalada Goday oo dhan 3 kilomitir, islamarkaasina ay ku baxday lacag dhan 5 milyan oo bir, iyo sidoo kale wadooyinka la gogolay dhagaxa qoran ee cobblestoneka loo yaqaano. Waxa uu intaasi dabadeed wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ay in ka badan 20 kilomitir uga socdaaleen magaalada Goday dhinaca tuulada Yaxaas Jamal, goobtaasi oo uu ku yaalo kayd biyo oo waraabin jiray tuulooyinka Duudcadde, Cilaan, Baare iyo Yaxaas Jamal, balse cilado la soo dirsay owgeed aysan hadda wax adeeg ah bixinin. Dhagaysiga dhibaatooyinka ka jira iyo waxyaabaha uu u baahan yahay kadib, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xalka ku habboon ay sameyn doonaan si shacabka tuulooyinkani ay u helaan biyo nadiifa. Intaasi kadib waxa uu wafdigu dib ugu soo laabtay magaalada Goday, waxa ayna kormeerkooda kusoo afmeereen biyogelinta degmada Cadaadle ee xarunta Buhulxayre.
Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa si guud nooga warbixiyey mashaariicaha ay soo kormeereen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan booqanay mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Goday. Waxaa ka mid ahaa mashaariicahaanu booqanay mashruuca biyogelinta magaalada Goday. Si looda ogsoon yahay, magaalada Goday waxaa ka jirta baahi dhinaca biyaha oo aada u xoogan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu iyadoo ka duuleyso baahidaas shacabka sidii looga jawaabi lahaa ayaa waxay qorsheysay sanad miisaaniyaedkii 2011 sida tirsiga Etoobiya in la bixiyo qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Goday. Shirkad macnaha tartan caalamiya dhacay, kolkaa shirkad Chinese oo international ah ayaa ku guuleysatay mashruucaas. Waxaa hadda laga joogaa muddo 3 bilooda, 3 bilood inta la saxeexay qandaraaska ama heshiiska. Hadda waxay ku jiraan diyaargarowgii. Shirkad la talinna sidoo kale waa la shaqaaleeyey oo dabagal ku samaysa fulinta mashruuca. Kolkaa hawsha diyaargarowga si fiican bay u socotaa. Waanan u sheegnay inay dedejiyaan, islamarkaana tayada la ilaaliyo. Kolkaa mustaqbalkana dabagal adag baanu ku samayn doonaa mashruucan. Waxaan filaynaa baahida biyaha magaalada Goday 100% inuu dabooli doono. Kolkaa muddo hal sano ku dhow inuu ku dhammaado, hal sano iyo ilaa 3 bilood, waa 18 bilood waqtiga loo qabtay mashruuca. Kolkaa muddadaa inuu ku dhammaystirmo ayaan ku dadaali doonaa. Mashruuca kaleenu booqanay waa mashruuca dhismaha jidka laamiga ee magaalada Goday. Guud ahaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu sanad miisaaniyaedkii 2011 dabeeqadiisii waxay qorsheysay in la bilaabo dhismaha jidad laami ah oo dherarkoogu dhan yahay 9 kilomitr. 4.5 kilomitr oo ka mid ah hal qandaraas leh oo la dhaho Amal Construction ayaa dhisaya. Sidoo kale 4.5-ta kilomitr ee kalena qandaraasle kalea dhisaya. Qeybta koowaad ee 4.5 kilomitr wadada ilaa airportka tegaysa si fiican baa loo bilaabay. Shaqadu meel fiican bay maraysaa. Guud ahaan waxaa qorshaysanaa in 17% la gaadhsiiyo, balse waxay maraysaa 23%. Kolkaa waxaan dhihi karnaa waxqabad fiican baa halkaa ka jira. Kolkaa inay sii xoojiyaan baanu u sheegnay, tayadana inay ilaaliyaan, muddadii loogu talagalayna inay ku dhammeeyaan. Dhinaca kale mashruuca ee qeybta kale waa bilow, in la dedejiyaanu isla garanay. Wixii dhibaatay jirtana ka xukuumad ahaan annagoo ka qayb gelinayn dhammaan xafiisyadii ay khuseysay inaynu isla eegno aan isla garanay.
Mashruuca saddexaad eenu booqanay wuxuu ahaa dhinaca guryeynta. Si looda ogsoon yahay, magaalooyinka deegaanka waxaa ka jirta baahi ballaaran oo dhinaca guryeynta ah. Kolka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyagoo ka duuleysa baahidaas dhinaca guryeynta ka jirta ayaa waxay qorsheysay 10 gobol oo ka mid ah gobolada deegaanka in min 48 guri laga dhiso, guryahaasoo guryo wadareeda looguna talagalay shaqaalaha muhiimka ee gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo sidoo kale dadka danyarta. Sidoo kale maamulada magaalooyinkuna miisaaniyadooda inay ahmiyad gaara ku siiyaan dhismaha guryo wadareedyada oo dadka danyarta ah ee guri karaysan karin ama dhisan karin in la siiyo ama laga kareeyo. Kolka maamulka magaalada Goday sanad miisaaniyaedkii 2011 10 guri oo dhismahooga bilaabay u dhammaystiray ayaan booqanay. Sidoo kale 48-dii guri ee heri deegaan miisaaniyadiisa laga dhisayey na waanu booqanay. Mashaariicuhu meel fiican bay marayaan, kolka in la dedejiyo ayay u baahan yihiin, tayadooduna aad iyo aad bay u fiican tahay. In taas mustaqbalka lasii xoojiyo oo tayadana aada loo ilaaliyo ayaan kula dardaaranay. Sidoo kale waxaan booqanay mashaariicihii maamulka magaalada Goday uu sanad miisaaniyaedka 2011 fuliyey kuwo ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa mashruuca leydhgelinta oo ilaa 3 kilomitera. Mashruuca uu dhammaaday, kolka in leydhkii lasii daayo unbaa dhiman, intaasna inay si deg dega u dhammaystiraan baanu ka wada hadalnay. Sidoo kale mashaariico cobblestone iyo gravel road oo ama wadooyin jeya oo maamulka magaaladu sanadkii lasoo dhaafay u dhisay baan booqanay, si fiican bay u dhammaadeen. Kolka maamul magaalooyinku miisaaniyadda kooban ay haystaan, iyagoo ka duulay baahiyaha asaasiga ee shacabka, inay wax badan ka bedelaan kabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka ayaay ahayd xukuumadda iyo xisbiguba direction ka bixiyeen. Kolka maamul magaalooyinka iyagoo jihooyinkaas ka duulayo shaqooyin fiican bay qabteen, mustaqbalkana in lasii xoojiye noqon. Dhinaca kale waxaan booqanay mashruuc biyogelina oo hadda ka hor la sameeyey oo aan sidii la rabay u shaqayn oo dhibaatooyin ka jiraan, Yaxaas Jamal meel la dhaho, degmada Goday ka tirsan. Kolkaa mashruucaasna waanu booqanay, dhibaatooyinka ka jira sharaxaad waa lanaga siiyey. Kolkaa xafiiska biyaha heer deegaan waxaanu ka wada hadalnay in guddi farsamo yaqaana oo arrintan si qoto dheer u qiimeeya, waxyaabaha ka dhiman ogaada, si markaa dadkii mashruucaas loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ay biyo u helaan. Kolkaa taasna waqti dhow baan samayn doonaa, tiimku inuu yimaado, qiimeeyo wixii loo baahan yahay inaynu ka deegaan ahaan ka wada hadalno. Sidoo kale waxaan booqanay mashruuc biyogelina oo hadda ka hor la sameeyey oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo shacab ka mid ah degmada Cadaadle, gaar ahaan magaalada Cadaadle. Mashruucaasna ma shaqeeyo, kolkaas sababtuunan u shaqayn baynu isla fiirinay. Dhowaan waxaa jiray guddi xirfadlayaala oo qiimeynayay sababtu mashruucaas u fadhi uu adeeg u bixin. Kolkaa natiijada qiimeyntaas ayaanu isla qiimeyn doonaa, wixii sanadkan laga qaban karana waanu eegi doonaa hadduu ilahna.
Shir lagaga hadlayay xakamaynta Jayna Groupka iyo xashiishada ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga, sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Cabdiiid Maxamed.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen hogaaminta hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, uuna shirgudoominayey wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, ayaa waxa ugu horeyn shirkan laysku xog weydaarsaday xaaladda nabadgelyada magaalada Jigjiga iyo waxyaabaha ku cusub. Waxa ayna hay-adaha nabadgelyadu ay soo dhigeen inay jiraan dhibaatooyin dhanka dhalinyarada ah oo ay dhalinyaradu baryahan dambe ay samaynayaan kooxa kooxaysi ama waxa loo yaqaano jeena groupka, isticmaalka maandooriyaha xashiishadda, tuugo meelo kale ka timid iyo wixii la mida. Arrimahan ayaana shirka si qoto dheer loogaga wada hadlay iyo sidii wax looga qaban lahaa, hal dhinacna looga soo wada jeedsan lahaa. Waxaana shirkan ahmiyadiisa iyo waxyaabaha ka soo baxay nala wadaagay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan.
Wuxuu ku saabsanaa xaaladda magaalada Jigjiga oo awal hore sidii ahaan jirtay aanu ka dareennay inay waxoogaa iska bedeleen. Maxaa yeelay magaalada Jigjiga waayaha dambeba waxay ahayd magaalo loo soo qaadanayo nabadgelyada, tusaale ahaan lagu soo qaadanayo wada noolaanshaha, wanaagga, dhib la-aanta, xasiloonida, magaalo tusaale lagu soo qaata ayay ahayd. Laakiin toddobaadadan u dambeysay dhaqano aan kuwii hore ahayn baa noo soo baxahayay. Marka shirkaasi wuxuu ku saabsanaa Sidii dhaqanadaas dheeraadka nagu ah ee nagu soo kordhay xal looga gaari lahaa. Dhaqanadaas kow ka yihiin dhalinyaradii magaalada u dhashay oo si khaldan isu abaabulaysa, magacyo la baxay Jena Group iyo wax lamid aha, dhibaatooyin aan looga baran awal hore si xirfadaysan hadda u fulinahaya. Sidoo kale maandooriyaal awal hore waddanka aan lagu arki jirin oo waddanka hadda kusoo badanaya, sida waxaa xashiishada la yidhaahdo. Sidoo kale tuug xirfadaysan oo profession ku ahaa habkay wax u xadayaan oo naga yimid dool nooga aha meel kale nagaga soo doolay. Dhibaatooyinkaasoo kolley magaalada kusoo kordhay ayuu guddigan oo aada u ballaarnaa oo xafiiska madaxweynuhu hogaaminahayay, kana soo qayb galeen dhammaan dhinacyadii ay khusisay oo dhan, haddii ay tahay booliskii, hadday tahay xeeraalintii, hadday tahay maxkamadii, hadday tahay golaha arrimaha islaamka oo looga baaha xagga wacyigelinta iyo xogo fara badan ay hayeen aan looga faa'iidaysanhayay, dhammaan muxuu ahaa bulshooyin kale oo fara badan oo duqeeya waxgarad ahaa. Marka wuxuu ahaa kulan loo dhan yahay ayuu ahaa. Waxa laga hadlayana waxay ahaayeen dhibaatooyinkaas nagu soo kordhay iyo sidii aan uga hortegi lahayn. Go'aano fiican wax ku ool ahna way ka soo baxeen. Waxaa weeyaan horta guddi isku dhafa ayaa la asaasay oo hawsha iyada u xil saaran oo mar walbaba loogu talagalay inay toddobaadkiiba hal maalin ay fadhiistaan, iska wargeliyaan oo iska wareystaan maxaa soo kordhay, maxaa la qabtay. Laba, dhammaan hay'adaha ay khuseyso waxaa iyaguna direction lagu siiyey in ay sidii loogu talagalay ciqaabta dadkaas ay mudan yihiin in lagu fuliyo oo aan loo turin loona naxariisanin ayaa iyadana lasla qaatay. Saddex, waxaa lasla qaatay in iyadana la sameeyo goobihii lagu xajin lahaa dadkaas, maadaama dad fara badan yihiin oo dhalinyaro ahaa, goobihii lagu qaban lahaa ee lagu xajin lahaa in iyadana la diyaariyo, cuntadoodii iyo waxyaalihii matalan wacyigelintaha in iyadana loo sameeyo. Afar, in ololo ballaadhan oo wacyigelin lahaa in la sameeyo, wakaaladda warbaahinta hadday tahay maqalkeedii iyo dhegeyskeedii iyo araggeediiba hadday tahay intaba in ay arrinka isagaa si fiican loo qayb qaato, masaajidada, goobaha wax lagu baranhayo oo dhan, iskuullada, kuwa bareefadada, kuwa xukuumadda, dhammaan dadkaasoo dhan aragtidooda intii loo wada yeedho in wacyigelin guud oon loo kala hadhin in la fuliyo ayaa iyadana lasla qaatay.
Kulankan ayaa waxaa la iskula qaatay sidii dhammaan hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda oo ay doorkooda ka qaadanayaan xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo golaha sare ee arrimaha islaamku in si wada jira looga hortago Jena Gruubka, isticmaalka xashiishadda iyo tuugada, ciddii ay ku caddaatana tallaabo laga qaado, si deg degana loo bilaabayo olole lagu dabarjarayo arrimahan.
Shirweynaha dhaqanka, nabadda iyo xalinta khilaafaadka ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Daawo ee degmada Ley. Waryaheena Maxamed Deeq Qamaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa xarunta gobolka Daawo ee Leey ka qabsoomay shirweynaha dhaqanka, nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, kaasoo ay kasoo qayb galeen suldaamada, ugaasyada iyo culimadiinka iyo weliba sidoo kale hooyooyinka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Daawo ee Ley.
Waxaana shirweynahan kala soo qayb galay wafdiguu hogaaminaya afhayeenka golaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan,
mas-uuliyiinta maamul gobolka Daawo iyo qaar ka mid a kaabineedka degmooyin gobolka Daawa, ciidamada qaranka iyo laamaha amniga deegaanka. Waxaana shirweynahan lagu furay heesta calanka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay shirweynahan Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Gabaaba.
Shirkan oo muddo 12 cisho aan ku jiray ku saabsanaa shirweynaha dhaqanka ee nabadgelyada iyo xallinta khilaafaadka. Ilaahay mahadii, annagoo mas-uuliyiinteena heer degaan maanta noo joogaan iyo culamaauddiinka, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada. Waxaa mahad leh bulshadeennii dadaalka ay sameeyeen, odayaasheenna dadaalka ay sameeyeen, culimmadeenna dadaalka ay sameeyeen muddo 12 cisho ah inaan guushan ka gaaro, khilaafaadkii naga baxo. Waxaan gaaray guul, guushaas oo ah midnimadeennii ah, guushaas oo ah dalkeennii qaabka hadda maanta isbeddelkan ku jira ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna si wada jir oga hadlay shirweynahan
afhayeenka golaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan,
gudoomiyaha gobolka Daawo, Mudane Cabdimaalig Cabdullaahi Faarax. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa suldaanka iyo guurtadiisa oo muddo dheer halkan u fadhiday inay xalliyaan Khilaafaadka siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ka dhex jiray, taas oo maanta xal buuxa laga gaaray, miro dhalkeedina maanta aan u fadhinno oo xafladdii aan u dabaaldegayno. Marka hore aad ayaan ugu mahad celinayaa suldaanka iyo guurdidiisa. Marka xigta, ujeeddada heshiiskan ujeeddadiisu waxa weeyaan, sida aad og tihiin, Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddello, deegaankeenna sidoo kale isagana waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddeladaas waa isbeddel ku salaysan iscafis wax la yidhaahdo ayuu ku salaysan yahay, maadaama iscafisku uu yahay in wixii lasoo dhaafay laska cafiyo, beej cusub oo Itoobiyada cusub in loo furo. Maadaama uu ku salaysan yahay heshiiskani, ujeeddadiisu wuxuu yahay inaan beej cusub aan u furno, sidoo kale Itoobiyada cusub aanu la jaan qaadno, annagoo mid ah oo isku ujeeddo ah oo isku fikir ah oo isku caqli ah, inaan hawsha ay bulshadani noo igmatay inaan qabanno. Ujeeddada shirkan sidaan ayuu ahaa.
Waxaa farxad ii ah in aan idinkala qayb galno, innagoo iskugu jira mas-uuliyiin heer deegaan, heer gobol iyo heer degmaba, shirweynahan loogu gogol xaaraya nidaamka siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka hana qaaday Etoobiya ee loo yaqaano Madamir. Madamir waa isugeyn afaxmaariga marka aan macnayno, laakiin aragtida Madamir waa mid ka ballaaran isugeynta. Madamir waa in aynu xooggeenna u mudayno sidaynu u sug lahayn amniga dalkeenna. Waa in aynu u mudayno maskaxdeenna iyo xooggeennaba sida aan u hanan lahayn midnimada shucuubta Etoobiya. Cid kastoo ay wax naga galeen ama ay khilaaf inaga dhexeeya, waxaa loo baahan yahay in aynu si walaaltinimo ula xaaltanno, aynu u xallinno si darasnimo ay ku dheehan tahay iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay inu u xallinno loo baahan yahay. Waxaynu wax ku noqon karraa, amniga dalkaanna aan ku sugi karraa, waa midnimadeenna.
Gabagabadii shirweynahan ayaa waxay odayaashu halkaas ka soo jeediyeen baaq, isla mar ahaantaana codsi u dirsaday xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, ugana mahad celiyey wafdi
Wafdiguu hogaaminaya afhayeenka golaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan.
Siday ugu qabsoomeen.
Shirweynihii dhaqanka ee nabadgelyada iyo xalinta khilaafaad, taageerayna heshiiska iyo midnimada mas-uuliyiinteenna heer deegaan, gobol, degmo uu hogaaminayo afhayeenka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan. Waxaan taageeraynaa isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa isbeddelka siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumaddaba oo ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaa kaleeto aan taageeraynaa heshiiska labada qowmiyadood oo walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada ee shirweynihii magaalooyinka Adaama iyo Jigjiga. Qodobka sideedaad, waxaa naga go'aana inaan ilaalino nabadgelyada xadka dheer ee gobolka Daawa uu la wadaago Jamhuuriyadda Kenya iyo kan dowlad deegaanka Oromiya. Xisbiga Dimuqraadiga iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa: kow, in siyaasiyiinteenna iyo bulshadeenna u taxgeliyaan heshiiskaan gaarnay. Labo, in gargaar iyo dibudejin loo sameeyo dadka hantidooda iyo guryahooda ay ku burbureen dagaalka sokeeye ee hore u dhex maray Soomaalida iyo Oromada. Saddex, maadaama gobolku uu la degay dib u dhac iyo horumar la'aan, in dhinaca horumarka mudnaan lagu siiyo.
Wafdi uu hogaaminayey wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kormeer ku gaadhay degmada Kudumbur ayaa kulan la qaatay shacabka ku dhaqan degmadaasi, sidoo warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, islamarkaasna ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, mudane Cumar Faaruq Xaaji Warfa, iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, mudane Maxamed Nuur Gaada, iyo weliba qaar kaloo ka tirsan maamulka gobolkaasi Qoraxay, ayaa gaadhay degmada Kudumbuur ee ka tirsan gobolkaasi Qoraxay. Waxayna wafdigu ugu horreyn kulan la qaateen kaabineedka degmadaasi, waxayna ka xog wareysteen xaaladda guud ee degmada, horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, sarraynta sharciga iyo weliba sidoo kale ka faa'iidaysiga mashaariicii sanad miisaaniyaedka 2011-ka degmada laga fuliyey. Intaa kadib waxa uu wafdigu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, waxaana kulankaasi hogaaminayay wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, mudane Cumar Faaruq Xaaji Warfaa, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, mudane Maxamed Nuur Gaade, iyadoo wafdigu bulshada usoo bandhigay ujeedada socdaalkan uu ku yimid degmadaasi.
Waxaan rabnaa intiisa badan idinku inaad qaadataan, annaguna inta aanu dhegaysi noqonno, wixii jawaaba na aanu inka siino su-aalaha aadna weydiinaysaan.
Waxay bulshadu wafdiga usoo bandhigeen su-aalaha dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinaca biyaha, iyadoo wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, oo jawaabo cad ka bixiyey.
Annagu horta waxaan nahay shacabka degmada Goglo. Intii yarayd ee hadda isbeddelkani jiray, waxyaabaha la qabtay lama qabanin 20kii sano ee hore. Waxyaabaha la qabtay ee muuqda waxaa ka mid ah hadda hoolkan aan dhex fadhino yaa u yar waxyaabaha laga qabtay. Degmada Goglo waxaa laga fuliyey ilaa 20 mashruuc oo kan ugu yaryahay.
Maalin walba kolkay booyaddu 7 beri la qado yay in yar shubtaa. Dhibaato adag baa ka jirta. 7 beri ugu yaraan 7 beri baa la qadaa. Inii waxaanu idinka codsanaynaa biyo dad la helo. Waxaanu leenahay guul iyo barwaaqoan yaan Ilaahay u baryaynaa. Mar labaad baan waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada idin leenahay.
Markaanu hadda nimid, kow waxaanu samaynay shay kasta oo adeegoo bulshada la samaynayay, wixii laga sheegaya ma runbaa ma beenbaa aan xaqiijino. Qiimeyn baa lagu sameeyey. 78% deegaanka dadku biyu haystaabay ahayd. 78%-dii markaanu qumaati aanu salka ugu gollay, 18 buu dib ugu soo dhacay. 50 hafaryaa dusha idinka saaray. 50% oo deegaanka dadka degan oon biyo haysanin, oo markhaatigeeda ugu muhiimsanna Kudumbuur joogo, yaa biyo haysatay. Kow runta markii ha laga duula la yidhaahdo, markaanba wax la qaban karaa. Waxaanu ogaanay deegaanka dadkiisu inay 18% ay biyo haystaan, inta kalena ay ooman yihiin, oonku sii kala daran yahay, meelaha ugu sii daranna ay Kudumbuur ka mid tahay. Daraasadaha la sameeyey iskhilkhilaafsan, toodii loogu kalsooni badnaa waxay sheegaysaa biyo 500 oo mitir hoos inaga xiga, ceel 500 oo mitir hoos inooga xiga oo laakiinse biyo lagu kalsoon yahay leh. Riigaga deegaanka jooga kan dhuuro loo diray ee hadda tare ma qodi karo. Riigaga deegaanka jooga waxa 500 qoda ma tira badna, hadday qodaanna way ku rafaadaan, way ku jabaan. Arrintaasi waxaan istusnay inay meela inugu qaadataba ceelkaasi in la qodo lagama fursadana tahay. Sababta waxaan xisaabinay meesha magaaladani makacdo weeyaan, meel looma socoto, ha la waraabiyana qiimaha ceelka uu ku kaxo hal jiilaal bay ku sabaanbixi, qiimaha ceelka uu ku qaato hal jiibaan bay ku sabaanbixi. Sanadkan soo socda iyo roobkaasi haddii la waayana way ooman tahay, qalbiguna degiba mahaya, magaalo noqon mayso biyo ku filan oo lagu kalsooni qaba agteeda hadduusan ku olin. Magaalanimo iyo makacdanimo biyo kama soo hadho. Qorshe waxaan qaadanay marka ceelka in la qodo, shirkad ajnabi ah oo riig deegaankeenna yimaado kii ugu awood badnaa leh yaanu siinay 1500 oo mitir, waa 500, 1500 oo mitir mid qoda oo Turki leedahay, caddaan leeyahay, yaanu qandaraaskii yaan siinay oonu ku nidhi qod. Toddobaad gudihii xafiiska markaan joogay waxaan dhameeyey inaan dukumentiyadii wixii meesha yaallay iyo kala hugfo, meelihii mudnaa sidaasoo kale aan soo dhawaysto, qandaraasyo iyo waxay u baahnaan inaan nidaamkoodii hagaajino. Muddo 15 beri gudahoodaanu u qabnay ninkaas inuu qalabkiisii wixiisii oo toddobaad hadda beri ayna dhaaftay, 7 beri waa ina dhaaftay, 15-ka markaan ilaaha 9 beri baa u hadhan inuu kusoo diyaargaroobo, yimaado, shaqadaa bilaabo. Maadaama oonu uu awoodda uuna tusay ay ka duwan tahay tii deegaanka taalloo dhan, waxaanu rajo ka qabnaa, kalsooni ka qabnaa Kudumbuur muddo bil gudaheeda maalinku shaqada bilaawda inuu ceelka kaga.
Sidoo kale wafdigu waxa uu soo kormeeray ceel riig ah oo laga qoday qabalaha Dhuura oo 50% maraya, islamarkaasna uu fulinayo xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, gacantana ay ku hayso shirkadda qodista ceelasha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmadeenu hadda ka soo baxaynay markaynu Dadka shacabka waanu sheegaynaa iyadana meelaha sida gaarka ah dhibku biyaha biyo la'aanta ku haysay ka mid tahay. Halkaana daraasad laga sameeyey baa jirta sanadkii hore. Daraasadaas waxaanu hadda qorshe qaadanay in ceelkaa la qodo. Ceelkaas wuu ka dheeraan doonaa, qiyaasta naloo sheego 500 mitir buu noqonayaa. Labada ceel waxaan istusaynaa muddo yar gudahood in lagaga shaqaysiin karo. Markay shaqo galaana baahi weyn oo bulshada oo xagga biyaha inay ka dabooli doonaan. Marka dad iyo xoolaba.
Wuxuu kasoo kordhin karaa dhanka baahida bulshada ay u qabtay, door aada muhiim u ah yuu ka gelayaa, sababtoo waxaan ogsoonahay hadda abaarihii soo noqnoqonayay ee muxuu ahaa deegaankeenna kaga soo daba noqonayay in ay saameynta ugu ballaadhan ay ahayd ama ka dhalanaysay biyo la'aan iyo meelaha remote areada ay dadku reer miyigii ay kasoo doonanayeen meelihii xitaa ceelbiyoodyada ahaa, inkastoo ceel dhaqameed ay u badan yihiin. Degmadanina waxay ka mid tahay degmooyinkii cusbaa ee deegaanka ugu dambeeyey. Marka waxa weeye baahi aada u ballaadhan yaa loo qabay, wax badanna inuu ka tari karo yaan aaminsannahay, wuuna ka tarayaa insha Allah. Kolley 50% buu marahayaa markii la dhammaystiro, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Markaasna waxyaabo badan oo ma garanaysaa saameynta abaaraha in lagaga kaban doono yaan aaminsannahay ka degma ahaan.
Wuxuuna wafdigu xilli habeena ku dheelmaday sentarka Gebagab oo ka tirsan degmadaasi Marsan oo wafdigu socdaal ku tegi doono.
Wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulamo looga hadlayo horumarka la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shinile, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Idriis Cabsiye.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin iskugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Shinile ee xarunta gobolka City. Kulamadan kala duwan ee ay mas'uuliyiintu la yeesheen bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan degmada Shinile ayaa waxay ujeedadooda ahayd sidii la iskugu xidhi lahaa bulshada iyo xukuumadda, laguna soo ogaan lahaa baahiyahooga, korna loogu sii qaadi lahaa howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana ugu horreyn ka hadlay ujeedka kulamadani wasiirka jidadka iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Rooble Cawaale Bucule.
Waxaan u imanay arrinta koowaad waa isdhexgalka bulshada iyo dowladda. Ta kale, horumarkii 2011-kii la fuliyey in aan soo dabamarno, wixii mashaariicdii heer deegaan inaan kusoo samayno kormeer. Midda kale, dhammaan kaabayaashii adeega shacabka la siinayay inay sidoodii u shaqaynayaan, dabagal gobolka iyo degmooyinkaba lagu samaynayo. Ta kale, gaabkii u dhexeeya bulshada iyo dowladda inaan buuxino mid iyadana aan u socnay bay ahayd. Dhinaca kale een iyadana baraarujinayna waxay ahayd shaqa abuurka loo sameeyey dhalinyarada iyo haweenka guud ahaan, iyadana mid aan soo egeynay oo shaqa abuurka uu deegaanku sanadkan sameeyey ayaan soo egeynay. Gaabka ka jirana inaan eegno oo sanadkan meelaha la xoojinaya iyadana dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba xoogga ayay saareen iyaduna dhinaca maxay shaqaalaysiinta shaqa abuurka. Marka shaqa abuurkaana mid aan soo ogaanayno xaaladda uu gobolku ku jira shaqa abuurkiisu waa sidee, mashaariicaha waaweyn ee iyaduna deegaanku fulinayo iyo ta federaalkana iyadana midaan eegayno oon soo kormeerayna bay ahayd. Mashaariico 24 mashruuca oo waaweyn baa laga fuliyey oo iskugu jira iskuullo, hosbitaal, health centero, waxaas iskugu jira ayaa iyadana deegaanka laga fuliyey. Kuliyado wax badan baa iyadana deegaanka laga fuliyey. Mashaariicdana iyadana kormeer baan kolley ku ahayn. Guud ahaan markaas gobolka marxalad fiican ayuu ku jiraa, aad nabadgelyadiisu way fiican tahay, mashaariicdii sidii loogu talagalay bay iyaduna u socdaan. Guud ahaan markaas gobolku xaaladiisu way fiican tahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulamadan wadatashiga madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka City, Mudane Indiris Jibriil, iyo guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Cabdirasaaq Aadan Hiraaba, oo iyaguna ku booriyey bulshadii ka soo qayb gashay kulanka in ay ka soo dhalaalaan kaalinta kaga aadan ka bulsho ahaan.
Kolkaa waxaa loo baahan yahay isdhexgalkii maamulka iyo shacabku waa sidee, siduuna ahaa. Ta kale, ka qaybgalka bulshada. Waxa weeyaan bulshadu hadday ka qayb qaadan adeeg bixintan maamulku bixinayo, ay ka hadlin, ay fagaarayaal ka helin, ay ka dhiiban fikirkooga iyo dhibaatada jirta ay ka hadlin, dee ka qaybgalkii wuu liidanayaa, waa kow. Fagaarayaal haddii helin nafteeda wuu liidanayaa, taa mid bay noqonaysaa. Ta kale waxa weeyaan haddii horumarkan nabadgelyadan Iyo maamulka sobanba hadduu bulshadu ka qayb gelinna, dee 50% buu ahaanayaane 100% lama gaadhayo. 100% in la gaadhana waxaa loo baahan yahay horumarka in ay bulshadu ka qayb qaadato. Holay ka qayb qaadanaysa hadal keliyaati ma ahi, maal, maskax iyo muruqba inaan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay.
Kolley qorshahan waa qorshe heer deegaan ka yimiday ee hogaaminta sare heer deegaan ay usoo dhaadhicinayaan degmooyinka iyo gobolada, laakiin annagu waxaan xoogga saari doonaa ka maamul ahaan waxyaaladan amba fikiradan odayaasha ka soo baxa amba dhibaatooyinkii soo jireenka inaan gashi ahaan u qaadano oon beri wax ka baranno oo beri toole annagu aan ku turunturoon tii taraa toola dhacday amba tii shalay dhacday inay gashi noo noqoto keliyaatay unbaan annagu u qaadanaa fikirkaad soo jeedinaysiin.
Geestoodana waxgaradkii ka soo qayb galay kulamadan ayaa sheegay in ay kaalin mugle ka qaadanayaan howlahani, kana codsaday xukuumadda deegaanka iyo mas-uuliyiintii haysay kulamadani in laga hagaajiyo dhanka jidadka iyo adeega laydhka oo sidii loogu talagalay aanay u helin.
Haddii wax wada tashi ah oo maanta ka horeeyey oo haddaan halmaansanayn dee oo dawladdu ay keentay oo ay dowlad degaan ka yimiday amba gobol ka yimiday oo dadka la shiriyey haba yaraatee ma jir. Waxaan ugu boorinaynaa un inay maaragtay xilkii loo idmaa ay ka soo baxaan, annaguna inaan garab joogno uun baan ku tala jirnaa. Taasi waa taas. Wadadeenna gobolkeenna wadooyin, wax wadooyin la yidhahaa male. Waddaduna waa nolosha koowaad wey, nololaha koowaad iyo ka labaad bay ka mid tahay. Waxaan inaga falaynaa maanta in wadooyin aan hello iyaan kugu booriyeynaa, waana kaa sugaynaa.
Shiniile maxaa qoryahan xaar kale ee kii maanta la joojiyay galabtaba dhacay, maxaa u gartataa iyada? War dabkaa noogu sii daran dhibta biyaha kolkuu dabkaagoo biyo ma helo, daynabadii wayna qoryahaasay ku xidhan tahay, dabkaabay ku xidhan tahay. Dhibta noogu weyni waa xagga leydhka tirinka. Horta taa tallaabaha la qaado.
Waxaa jirayay guddiga nabadgelyada ee heer degmo, guddiga caafimaadka ee heer degmo, guddiga abaabulka ee heer degmo, guddiga waxbarashada ee heer degmo, guddiyo kasta iyo heer qabale intaba way jirayaan, waa la isku xidhnaan jiray. Intiibaa gaabsan iminka runta marka la sheego. Marka guddiyada in la tixgeliyo xalku iyuu noqonayaa baan leeyahay.
Kulamadani kala duwan ee ay mas-uuliyiintu la yeesheen bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan degmada Shiniile xarunta gobolka City ayaa intaa waxaa garab socda kormeer ay ku indhaindhaynayaan mas-uuliyiintu mashaariicihii horumarneed ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2011-kii laga fuliyey degmooyinka gobolka City, sida ay u qabsoomeen iyo sida ay u qabsoomin. Indriis Cabsi iyo Buux, SRTV, degmada Shiniile xarunta gobolka City.
Degmada Gunagado ee gobolka Jarar ayaa waxaa lagu qabtay kulan wada tashi ah oo dhex maray hogaamin heer deegaan ah iyo shacabka degmadaasi. Waryaheenna Axmed Kaabe ayaa warbixintan Gunagado inooga soo diray.
Shirka wadatashiga iyo xukuumadda ee waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo shaqaalaha degmada Agoongado ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee ku yaala degmada Agoongado. Waxaana shirkan oo looga hadlayay sii xoojinta nabadgelyada iyo weliba ka qaybgalka dhinacyada horumarka ayaa shirkan waxaa daha furay wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee heer deegaan Mudane Khadiir Cabdiraxmaan. Waxaana kaloo shirkan ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee heer deegaan Doctor Mukhtaar Yuusuf. Waxaa kaloosna dhankiisa ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta guryaha ee heer deegaan Injineer Cabdi Maxamed Gamadiid.
Kolley odayaasha un maaha, kulamo aan la yeelan doonaa jirta ururada haweenka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoonu aragnay inay maaragtay dan ugu jirto wixii aanu xog ka heli karno ee la xidhiidha howlaha kormeerka. Kolley intaanu ilaa shalay joognay degmada meelo badan baan soo marnay. Xoolahan faraha badan ee abaaruhu keenayna ka kala yimid gobolka Shabeelle, Nogob, Qoraxay iyo Doolaba waan soo aragnay. Muxuu ahaa xafiiska ay khuseysay heer deegaan, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan ugu gudbino, waayo degmadii culays afar gobol ayaa haysta, dadkanna waa dad walaalaheena, iyaga laftigooda aad bay u mahad sheeganayeen sida loo soo dhaweeyey. Idinkana waxaanu maanta idinku yeedhnay waxaa weeye, maadaama odayaashii degmada tihiin, inaad maaragtay xaaladda dhabta ee dhinaca dhanka maamulka, hadday noqoto horumarka iyo xaaladda guud ee degmadaba, nabadgelyada laftigeeda, inaan maaragtay wax idinka weydiino, saasna aanu maaragtay ku kala xoog qaadano, wixii aanu halkan ku xallin karana aanu ku xallino, wixii kalena aanu xukuumadda kula noqono. Kolley kulankeena muhiimadiisu waa sidaas.
Ummad kastana waxay wax ku noqotaa dhalinyarta usoo baxda. Waddankan aan haysana cid kale uma dhalan, idinka unbaa Ma garanaysaa? Idinkana kuwa idinka dambeeyun ba idin bedeli doona. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa haddaba inaad benchmark qaadataan oo tidhaahdaan: anigu waxaan noqonayaa dhakhtar, anigu waxaan noqonayaa engineer, anigu waxaan noqonayaa IT, anigu computer science baan baranayaa. Mustaqbalkiina aad haddaba haddana inaad ambition ama mustaqbal inaad yeelataan ood ka fikirtaan mustaqbalkiina. Annagu waxaan isku ku dadaalaynaa inaan tayeynta waxbarashada wax badan laga qabto oo, ma garanaysaa, ay iskuulkii wuu dhisan yahay, tayeyntiisii iyo qualitygiisii in wixii bugaag hadday noqoto, hadday library noqoto, waxaad u baahan tihiin inaynu hadda ka wada hadalno oo sidii laydinka caawin lahaa ee laydin garab istaagi lahaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dadaalkeedii inaad la timaadaan.
Shirkan oo qayb ka ahaa kormeero kala duwan oo mas'uuliyiintan ay ku sameynayeen degmooyinka gobolka Jarar ayaa shirkan dhankooda waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Mudane Deeq Axmed Jaamac, iyo guddoomiyaha degmada Gunagado, Mudane Cabdikhaliif Cali, waxaana ay sharaxaad ay ka bixiyeen ahamiyadda shirkan.
Waalidku waxay ku tabcayaan waxa weeyaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxa loogu tabcaya waxa weeyaan waa xooggii bulshada. Inaad xooggiina si furan aada bilicda magaalada uga shaqaysaan oo aada mashaariic muuqanaya oo la taaban karo aad ka samaysaan, horta aad baan idinkaga mahad celinayaa sida dhawaabayga weyn aad ka samayseen magaalada dhexdeeda, qalabaynta aad u samayseen ee librariga iskuulka ee aad ma taqaannaa bugaagtii iyo liiga dhalinyaradu isagoo isku xidhan oo keenay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaanan idinku boorinayaa dadaalka noocaas ee collectively aad wax u wada qabsanaysaan idinkoo isku duuban inaad sii xoojisaan ood sii laban laabtaan.
Dhalinyaradu waxay u dhisan tahay qaab dhismeedkii kala duwanaa ee liigii iyo federationkii dhalinyarada ay lahayd degmadu. Si guud waa dad isku xidhan, islamarkaana u diyaar garoobay sidii kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Haatan waxqabadyada muuqda ee dhalinyaradu ay samaysay waa kuwa si dhab ah loo arki karo. Adhabaabayga mazooriyaga baa ka mida, librariga ka mida. Haatanna ay diyaar garow ay ugu jiraan sidii ay astaamihii magaalada laga soo gelayey ay u samayn lahaayeen. Waxaa sidoo kale aan idinkula dardaarmayaa ka qaybgalka arrimaha bulshada. Waxaa jira dugsiyo private ah ama tutorial class ardada lagu siinayey, iyadana inaydan macnaha hoos soo dhigin, islamarkaana aad halkii aad ka wadeen kor uga sii qaadaan baynu u baahannahay.
Dhankooda waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo shaqaalaha degmada Gunagado ee ka qaybgalay shirka wadaxaajoodka horumarinta nabadda iyo ka qaybgalka dhinacyada kala duwan ee horumarka ayaa waxay mas'uuliyiinta shir guddoominaysay shirkan ay su'aalo ka weydiiyeen baahiyaha bulshada ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha.
Baahida degmada haddii aad wax naga weydiiseen, baahida degmadu way badan tahay. Waxaan leeyahay qodobka koowaad ee noo soo qabataan hadday xukuumadda aan uga baahannahay waa leydh la soo gaadhsiiyo magaalada. Biyaha ceelka noo soo jiidaa qabalaygan ugu hooseeya unbuu soo gaadhaa, saddexda qabalay ee kale midna ma soo gaadho. Biyahana biyo gelin heerbootiyahana loo sameeyo oo ha loo ballaadhiyo qabaleeyada kale ee degmada gudaheeda ha la gaadhsiiyaan leh.
Waxaana su'aalahaas jawaabahooda ka falceliyey mas'uuliyiintan heer deegaan iyo heer gobol. Waxaana ugu dambeyntii qorshe loo qaatay in dhammaan baahiyaha kala duwan ee degmadu loo gudbiyo meelaha ay khusayso si wax looga qabto. Ugu dambeyntiina shirkan waxaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Axmed Kaabe, SRTV, hoolka shirarka degmada Gunagado ee gobolka Jarar.
Ololaha daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ayaa ka furmay hosbitalka weyn ee xasuustii Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Waryaheena Xasan Maxamed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan faahfaahinteeda inoo haya.
Daaweynta iyo qalliinka indhaha ee ka socota cisbitaalka Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga ayaa inta uu socda waxaa si bilaash uga faa'iidaysan doona bukaan badan oo qaba xanuunka indhaha. Adeegani bilaashka ayaa markii labaad ee laga fulinayo cisbitaalka Suldaan Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ee magaalada Jigjiga ee laga wado dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo hormuudka kooxda ee qalliinka iyo daaweynta bilaashka fulinaysa, waxaana noo suura gashay intay hawshan u socoto inaan wax ka weydiino sida hawshu u socoto.
Dowladda kaliya dee wax ummadda uma qaban karto. Kolka dadaal waxaan ku jiraa referralka iyo xafiiska caafimaadka inaan hay'adaha soo jiidano oo taageero u noqoto dowladda. Kolka toddobaad way soconayaan, waa kharash lagama qaado bukaanka, hay'adda fund garaysay. Kolka Ilaahay ha nagu guuleysiiyo.
Geestooda qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay adeegani bilaashka ee qalliinka iyo daaweynta indhaha ayaa dareenkooda waxay la wadaageen SRTV.
Waan u ducaynayaa. Haye, carruurtayda qaarkood baa dhakhaatiir mogtahay oo gaashaamiya dhulkaasi jooga. Markaasi wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan.
Ya waxaan lacag lahayn oo waxba lahayn oo tabarucaada Ilaahay baan ku mahadinaynaa, aabbo.
De waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa iyo Ilaahay wuxuu naga siiyey ummadayada, dadkayga noogu dhiibay oo Ilaahay nagu deeqay ayaanu arkaa hooyo. Indhahani sanad bay sidana yihiin. Hay, haa, waxaan dad baan ka maqlay, hay, oo igu yidhi waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii diro ummadaydaasoo la ii jeexa indhahaygoon laxaadkayga meel ku maro.
Abu Axmed oo ka socda hay-adda Al Ixsaan Foundation ee adeegana daaweynta iyo qalliinka indhaha fudaydisay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida hawshu u socoto.
My name is Abu Ahmed. I'm from Sydney, Australia. I'm from an organization called the Al Ihsan Foundation.
Waxaa la yidhaahdaa Abu Axmed, waxaana ka socda hay-ad la yidhaahda Al Ixsaan Foundation oo fadhigeedu yahay Australia. Waxaan u imid Etoobiya, gaar ahaana Jigjiga, sidaanu caawin lahaa adeegani qalliinka indhaha. Waana markii labaad aan fudaydin adeegani Jigjiga gudaheeda.
This is our second time here in Jigjiga.
Si aan wax badan uga ogaano, faahfaahin dheeraad aan uga helno, waxaan wax ka weydiinay Doctor Cabdulaahi Xuseen oo ah maarayaha cisbitaalkan uu adeegu ka socdo.
On the top of yani dhaqaalihii laga helayay deegaanka, deegaan xafiiska caafimaadka uu ordahayay, dadaalku ku waxaynhayay, qasab in ila dhaqaalo kale la raadiyo ka qayb qaata campaignka si indha la-aantii loo yareeyo deegaanka. Tii hadda waa tantu mid ka mid ah. Hay-adan dhowr mar oo kale mar ay ka samaysay, hadda kale mar oo kale ay ka samaysay mar hore, haddana waa markii labaad iyadoo halkan ay ka samaynayso. Waa dadaalka lagu jiro calash in aanan lagu tiirsanaanin ilihii dhaqaale ee dowladda laga helayo keliya ah, oo xaqiiqdii aanan dee 100% ka afargaraynaynin, si marka source kale, ila dhaqaalo kale loo raadiyo ayay ku timid mar labaad in hay-adan ay fuliso qalliinka bilaashka ah oo ilaa iyo 1000 qof hadduu ilaa yara looga faa'iideyn doono. Waxa ilaa iyo dhowrka cisho hore ay u socotay waxay ahayd qof allaale qofka imaan kara jaaniska inuu ka faa'iideysto. Marka waxay ahayd, waxay weeyaan, ma aha gobolka Faafan keliya ah, waa deegaanka dhammaan. Qofkii imaan kara soo gaarsii halkan imaan karaya ee danta u saamaxayso inuu imaado inuu ka faa'iideysto weeye.
Gabagabadii, adeegan oo socon doona 11-ka ilaa iyo 17-ka bishani Maskaram ayaa waxaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan dad gaadhaya 1000 qof.
Shacabka degmada Elele ayaa xukuumadda ka codsaday inay soo gaadhsiiso gargaara dhinacyada biyaha iyo calafka xoolaha. Waryaheena Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xilli xaalado abaareed ay ka taagan yihiin gobolada deegaanka qeybo ka mid ah ayaa abaarahaasi waxa ay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Elale ee gobolka Shabeelle. Xaaladahani abaareed ee deegaanka ka jira ayaa keenay in bulshada ku dhaqan degmada Elale iyo tuulooyinka hoos yimaada ay dowladda ka dalbadaan in gurmad baad iyo biyo ah lala soo gaaro.
Halkani aan joogo waa degmada Elele. Waxa ay 65 kilomitir dhanka ay duleedka ka xitaa degmada Goday ee gobolka Shabeelle. Dabcan degmadeeni, sidii la ii sheegay, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dambeeyey ee dhowaan markaasi aaday muddo 3 sano ku dhowaad ah halkani ka asaasan. Hase yeeshee shacab kala duwan ayaa ku dhaqan. Xaaladda ugu adag ee ka taagan iminka waa xaaladda abaarta oo saameyn ku yeelatay, taasoo si guud uga jirto guud ahaan gobolka sida ay dowladdu ku dhawaaqday. Ha yeeshee waxaa iminka halkan ku sugan bulsho badan, waxaana igaga muuqata inay saameyntu abaartu ay si gooni ugu yeelatay, maadaama uusan xilli roobaadidii aana ka soo gudubnay uusan roobku si wanaagsan uga da'in gobolkan Shabeelle, gaar ahaan degmadana Elale oo u badan bulshada ku dhaqan inay yihiin dad xoolo dhaqata ah.
Horaan waa nolo dhaaminaya, laakiin wayna gaari waayeen labada booyad. Qaalayaasha annaga wayna deeqi waayeen. Aad baan u aamanayn, aad baan oomana u ahay dhulku. Biyo maana haysanin, meel qajfa lagu dhowray baan joognay, haddana booyadaha baan ku noolaa.
Abaar adag baan haystay, biyo iyo baadba waan rabnaa. Marka awal biyo la'aan baan haystay, biyo ama noogu soo daran, biyaha naloogu soo dadaalaan rabnaa.
Degmada aad aragtaan waa degmo aad u weyn, waa degmo aad u ballaaran, mujtamac badan iyo dad badan baa jooga. Dhibaato aad fara badan oo ka jirtaa oo ah wax Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Dhibaatada waxaa ka mid a abaarta, abaartaa ka mid a. Saaad u ogtiin, shalay markaad imaateen waad maqlayseen, indhihiinana waad ku arkayseen dadka oonka u dhacay ininkoo socod u gurmanayseen, aad u ordayseen, aad baabuurtiina aad u dirayseen, aad ugu ordeen qabaalka waad arkayseen. Dhibkaas marka abaar weeyaan. Abaartaa marka dadku biyo ma haystaan, baad ma haystaan, wax Ilaahay abuurtay oo ay haystaan ma jiraan. Xoolihii wixii meeshan joogay waxay u kaceen kor ilaa galbeedkaa koray aadeen oo way ka baxeen. Meeshan waxaa isku soo hadhay carruurtii iyo raggii iyo xoolo yar oo ku soo hadhay.
Intiina wax baad iyo biyo ay haystaan ma jiraan. Dadkan haddaan si deg dega loo soo gaarin oo si deg dega dowladda ugu soo gurmanin oo si deg dega weliba toddobaadkan hadda maanta aan ku jiro aan loogu imaanin, dee wax badan baa dhici doonaa haddii Ilaahay roobkiina.
Dowladda ayaa bilowday howlo biyo dhaamin ah oo ay ka bilowday deegaanada ay abaaraha ay ka jiraan, waxaana degmada Elele ka socday howlo biyo dhaamin ah, inkastoo bulshada deegaanku ay sheegeen in booyadaha biyaha u dhaaminaya aysan ku filnayn, sidaasi daraaddeedna ay dalbanayaan in loo soo kordhiyo. Abaaraha ka jira deegaankaasi ayaa loo aaneynayaa xilli roobaayadii aanu kasoo gudubnay uusan ka di'in roob sidaasi weyn, waxaana qalalay dhammaan dhirtii ay calfan lahaayeen xoolaha, waxaana taasi ay keentay in ay abaartu saameyso dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Degmadan Alale ayaa ah degmo cusub oo sanooyin badan jirin, ha yeeshee kama shaqeeyaan adeegyada korontada iyo isgaarsiinta. Waana kan guddoomiyaha cusub ee degmada Elale, Deeq Axmed, oo arrintaasi SRTV ay wax ka weydiisay.
Degmadu ma laha, degmadu leer ma laha, totally leerka ma soo gaadhin. Leerkana waxaa ku shaqale dowladda dhexe. Ma laha degmo. Sidoo kale degmadu ma laha anteeno, sababtoo degmadu anteen, degmada anteen lahayna lagama shaqayn karaba dee. Isgaarsiintu waa muhiim, shacabkay muhiim u tahay, dowladda muhiim u tahay, xog kastaa lagu gudbiyaa. Ma degmadu ma laha, ma garanaysaye, totally-ba adeegii taleefonka ma laha. Sidoo kale degmadu ma laha jid. Annaga iyo Guday oo kaleeto jid ma lihin, wada la'aan baan nahay. Shacabkuna in badan bay ka soo cawdeen, ma garanaysaye, adeegyadan ay leeyihiin sida waddooyinka, jidadka, waddooyinka iyo leyrhka iyo anteenada. Way jiraan codsiyo badan aan u qoray, ma garanaysaye, shirkadaha leyrhka iyo kuwan, ma garanaysaye, anteenada. Ilaa haddana wax jawaab celina kama hayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, SRTV, degmada Elale, gobolka Shabeelle.
Weli akheere, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa SRTV. Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa gashay heshiis mashruuc oo ay ku baxayso lacag dhan $2 milyan. Waryaheena Cabdirasaaq Kaafi ayaa warbixinta umuurtaasna inoo haya.
Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo hay-adaha USAID iyo Save the Children ayaa kala saxiixday mashruuca ay ku baxayso $2 milyan ah oo xirfadda ardayda tacliinta sare kor lagu soo qaadayo. Heshiiska mashruuca ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Professor Hiruut Woldemariam, iyo wakiilada hay-adaha deeqbixiyayaasha. Sidoo kale deeqdan waxbarashada ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda badbaadada dhallaanka ee magacooda afka qalaad loo yaqaano Save the Children iyo hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ee USAID. Mashruucan taageerada waxbarashada oo xirfadda ardayda tacliinta sare lagu kobcinayo islamarkaana lagu soo saarayo kartida iyo halabuurka ardayda jaamacadaha ayaa la sheegay inuu soconayo muddo hal sana ah. Taageerada lacageeda ee mashruucan kobcinta kartida iyo xirfadda ardayda oo ay bixisay hay-adda USAID islamar ahaantana ay hirgelinayso hay-adda Save the Children ayaa qayb ka ah mashruuca kobcinta awoodda dhalinyarada oo isagu muddo 5 sana ah soconaya. Wasiirka Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Professor Hiruut Woldemariam, oo xilligii heshiiska mashruucan bogaadisay ayaa sheegtay inuu mashruucan ardayda ka taageerayo inay xirfadooda si fiican ugu shaqeeyaan qalinjabinta kadib. Dhanka kale, Professor Hiruut Woldemariam ayaa sheegtay in mashruucan taageerada xirfadda ardayda laga hirgelinayo lixda jaamacadood ee Bahardar, Hawaasa, Jijiga, Jima, Maqale iyo Samara University. Mashruuca taageerada kartida ardayda ayaa la filayaa inuu ardayda ka taageero caqabadaha ka jira fahanka xirfadda iyo shaqooyinka kala duwan ee kadib markay jaamacadaha iyo xarumaha tacliinta sare ee dalka ka baxaan ay la kulmi doonaan.
Hogaamiyeyaasha beesha caalamka ayaa kulan ay kaga wada hadlayaan arrimaha isbeddelka cimilada adduunka uu uga socdaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo hogaamiyaasha beesha caalamku ay kusii qulqulayaan xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaalada New York, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan kulanka sanadlaha ee caalamiga ee hogaamiyaasha adduunku ay isku arkaan sanad walba xarunta Qaramada Midoobay, ayaa waxaa kulankaasi ugu horeyntiiba hadalla furitaana ka soo jeediyey xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Dr Antonio Guterres.
Kaasoo tilmaamay ahmiyadda ballaadhan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Waxaana kulankan oo ka qayb galayaan in ka badan 60 hogaamiye oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, taasoo qodobada ugu waaweyn ee kulankaasi lagu falanqayn doono ay ugu horreyso xaaladda cimilada adduunka, ka gadaal markii saynisaanada beesha caalamku ay soo saareen warbixinno ay kaga dardaar waranayaan isbeddelka cimilada adduunka, iyagoo dhinaca kale ku booriyay hogaamiyaasha beesha caalamka iyagoo kulankani ka qayb galaya in fiiro gaara ay siiyaan xaaladaasi, kadib markii sannadan aynu ku jirno keliya ay isbeddello waaweyn oo dhinaca cimilada ay ka dhaceen dunidan aynu ku noolnahay, sida duufaantii Hurricane ay sida weyn u burburisay qaybo ka mid a waddanka Maraykanka, waddanka Brazil dabkii ka dhashay, iyo weliba biyo fara badan oo la sheegay inay ku dhufteen dalalka ku yaala bartamaha Aasiya, kuwaasoo dhammaana fariimo muujinaya heerka cimilada adduunka haatan ay marayso, iyadoo ay si weyn kor ugu kaceen heerka biyaha badda caalamka ka gadaal markii ay dhalaaleen barafley xooggan oo ku yaalay meelo badan oo caalamka ka mid a. Kulankan oo isagoo goordhaweyta uu furay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaan la ogeyn sida hogaamiyaasha beesha caalamku ay ugu heshiin doonaan xaaladda cimilada adduunka.
Waa hagaag, iminkana aynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Waryaheena Daahir Cali ayaa inoo soo diyaariyey.
Tartanka ciyaaraha gobollada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida oo maalmahanba ka socday caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey wareegga group stageka, oo dabcan hadda kooxda gobolka Shabeelle ka socotay ahayd kooxda u dambeysay ee u gudubta wareegga sideedamaadka, iyadoona dabcan sideed kooxood oo ka kala socda gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ay si rasma ay ugu soo baxeen wareegga sideedamaadka ee tartanka ciyaaraha gobollada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida.
Tartankan waxaa ka qayb galaysa 17 kooxood oo ka kala socotay 11-ka gobol iyo weliba sidoo kale lixda ismaamul magaalo. Hase haatee hadda waxaa isku soo haray sideed kooxood oo keliya, islamarkaasina ku loolami doono kooxda ku guulaysan doonta tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa saaka ee galabta kala dhacay, iyadoona ahaa gruubka koowaad inta badan kooxaha ku jira ahaayeen kuwa aan la saadaalin karin. Gruubka koowaad waxaa ku jira shan kooxood ay ka mid ahaayeen gobolka Doolo, gobolka Qoraxay, gobolka Nogob, maamulka magaalada Goday iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeelle. Hase haatee ugu dambeyntii gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay ayaa noqday labada xul ee u gudbay wareegga sideedamaadka. Ciyaar xiisa lahaadoo dhex martay saaka gobolka Qoraxay iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Goday ayaa ku soo idlaatay 2 gool iyo waxbay guusha ku raacday gobolka Qoraxay, taasoo ka saaciday in gobolka Qoraxay u gudbo wareegga xiga. Geesta kalena kulan xiise lahaa oo dhex maray galabta gobolka Nogob iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeelle ayaa si la yaab leh waxaa u soo baxay gobolka Shabeelle, kadib markuu 3 gool iyo 2 uu kaga adkaaday gobolka Nogob oo ahaa gobolada inta badan loo saadaalinayay inuu ka bixi doono group stageka. Ciyaarta ayaa ugu dambeyntiina kusoo ilaad 3 gool iyo 2. Dhammaadka ciyaarta waxaa warbaahinta la hadlay macalinka kooxda gobolka Shabeelle iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a jamaahiirta ka soo safartay gobolka Shabeelle oo taageeraysa kooxda ka socotay gobolka Shabeelle.
Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan oo xamaasad badan, taageerayaasha iyo marka laga eego iyo ciyaartoydaba dad isla jaan qaaday oo si adag u cayaaraya labada gobolba. Ciyaar aad u qiimo badan oo u hufan oo ixtiraam iyo ma garanaysaa rabitaan ku dhisan bay ahayd, aad iyo aad bayna u wanaagsanayd. Gobolkayga wuxuu ahaa gobol ciyaartoy fiican, laakiin nasiib wanaag mararka qaar dadku aragtida ay qabeen ciyaarta ayaa caddaan iyo madow ah. Kooxda gobolka iyo koojkaona aad u dadaalayay iyo ka maamul ahaan si adag oo aad u qiimo badan ayaan ugu talagalnay insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan guusha qaadno oon koobka qaadno insha Allah.
Dareenkayga maanta aad buu u kacsan yahay, lamana soo koobi karo. Waxaan 100% baanu ku qiyaasayaa dareenkayga maanta inuu gaadhsan yahay, maxaa yeelay dhe koobkan lagu looltamayo ee gobollada badan ay ku looltamayaan. Waxaan jecel lahay maanta inay gobolka Shabeelle inay guul weyn ay noo keeni doonaan, noona soo hoyi doonaan, natiijada aan u baahannahayna inay gaadhi doonaan. Waka.
Aad iyo aad ayay shuruurtaydu u kacsan tahay.
Waxaanu ka rajaynayaa intaa koobka ku qaadno oon soo baxno haddaana gobolka Shabeelle.
Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa isku saaray sideed kooxood ay ka mid yihiin gobolka Liibaan, maamulka magaalada Wajaale, gobolka City, Faafan, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar, maamulka magaalada Qabridahar iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeelle. Dhammaan sideedda kooxood ayaa noqon doona kooxaha ku loolami doona ku guulaysiga tartanka toddobaad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida. Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka intuu socday waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in ciyaartooyo ku dhowaad laba ciyaartooy uu dhaawac soo gaaray, islamarkaasina ciyaarta ku dhex dhaawacmay. Mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida ayaa ciyaarta kadib waxay buuqdeen mid ka mid a ciyaartooyda ka socday maamulka magaalada Dhagaxbuur oo uu dhaawac ka soo gaaray xilli uu ku guda jiray garoonka.
Maadaama walaalkay uu ku jabay, ma garanaysa, ciyaarihii gobollada ee socday iyo ismaamul magaalooyinka, kolley qalliin iyo kabiinba waa loo sameeyey, laakiin xafiis ahaan waan ka daba nimid. Waxay ahayd inaan weydiino see tahay, waan soo booqanay. Insha Allah wixii karaanka ee xafiis ahaana waanu ku soo caawinay. Ilahay waxaan ka rajaynaa qaar kuwa inamo kaloo iyaguna waxaa jira meelo kale, kolley hal qof iyo laba qof inay yihiin waan filayaa, kuwa laftirkooda insha Allah inaan booqan doono haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo insha Allah.
Waxaan ku dhaawacmay garoonkii kubadda cagta gobollada iyo maamul magaalooyinka. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay qacantan qacan xaqdarraa iga dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xafiiskan iyagana waan u mahad celinayaa. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, iga caafimaad baan dareemaya. Alxamdulilah, sidii la ii kabayba wax xanuuna ma dareemayo, waan seexdaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Laba lafood ay jabeen, midig gudahay ku dhacday, midda kalena way meesheedii bay ka kacday, way isdaba martay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Iga aad baan u caafimaad qabaa, wax dhibaatoon dareemaya ma jirto. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waxyaale ka waaweyn oo igu soo socday inuu Ilahay intaa igaga koobaa suurtagala. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale baan leeyahay.
Gobolka Shabeelle waa gobolka ugu dambeeyey ee dabcan iska xaadiriyay wareegga sideedamaadka, xilli isha lagu hayo in gobolkaasi Jarar iyo weliba sidoo kale maamulka Qabridahare ay mudkooda wajihi doonaan gobolka Shabeelle oo gobolka ugu dambeeyey ee ciyaaraha gobollada soo baxay. Daahir Cali, warbaahinta deegaanka, Jigjiga.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaa inooga eeg war wixiina soo gaadhay tan iyo kulantideenna dambe. Aniga akhyaartii kala qayb gashay timinta warkan isku duubni waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.